Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gayga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalkii ugu cuslaa oo hadda ka soconaya magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee Somaliland halkaasi kula dagaalamaya. Mahad Cambaashe oo sheegay inuusan dadka deegaanka la safan doonin, dhinaca Somalilandna kasoo jeestay. Maxaa sababay arrintaasi? Warbixinteena ayaan kusoo qaadan doona. Qodobada kale aan kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo weerar ku ekeeyey degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa warbixinteena kusoo qaadan doonaa, iyo weliba musuqmaasuqi ugu xooganaa oo hadheeyay kursiga Hoob 86 ee loo soo wareejiyey doorashadiisa magaalada Muqdisho. Wixii nagu soo kordhaya qodobada ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo galo, like saar, saaxiibadana la wadaagsina, share garee. Dagaal subaxnimadii hore ee saaka soo bilowday ayaa weli halkaasi ka soconaya oo dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee Somaliland halkaasi kula dagaalamaya. Dagaalkan oo ahaa kii ugu cuslaa ee magaalada Laascaanood soo maray ayaa halkaasi weli ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee iska caabinaya Somaliland. Dhinacyada dagaalamaya ayaa isu adeegsanaya hubkii ugu cuslaa, waxaana halkaasi laga maqlayaa dareenka madaafiicda ay isu adeegsanayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya isbuucii saddexaad. Goobjoogayaal khadka telefoonkaanu kula xidhnay oo ku sugan magaalada Laascaanood goordhaweyd ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu sii xogeysanayo, iyadoo dhinacyadu ay isku ridiyeen hub waaweyn. Waxaa la sheegay dhinacyada dagaalamaya inay soo kala galeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dagaalku marba marka ka dambeysa uu sii xogeysanayo. Somalilandna waxaa la sheegay halkaas inay kusoo daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Somaliland, iyada oo la sheegaya in Somaliland ay halkaasi keentay hub culculus iyo weliba ciidan aad u tiro badan oo dagaal ka qayb qaadanaya. Ayaa subaxii hore ee saaka waxay weerar dhowr jaha kusoo qaaday magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi dadka deegaanka oo u diyaarsanaa ilaa iyo xalayna u diyaargaroobayay ay kala hortageen weerar culus, waxaana halkaasi ka bilowday dagaalkii ugu cuslaa ee magaalada Laascaanood soo mara oo halkaasi ka soconay ku dhow 3 toddobaad. Wararka aanu hadda ka helnay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayeen in dagaalku uu sii xogeysanayo, maadaama dhinacyadu ay soo kala gaarayaan gurmadyadii ugu xoogganaa. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay dib ugu celiyeen magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in Somaliland dameecadii ahaa magaalada Laascaanood inay qabsato ay saaka ka hor istaageen. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland dagaalka ay ku gaarsiiyeen khasaare aad u tiro badan, isaga oo intaasi raaciyey inay ka dileen askar badan iyo weliba saraakiil ciidamada Somaliland hogaaminaysay. Intaas waxa uu sii raaciyey in dadka deegaanka oo isku duuban in Somaliland ay magaalada cag soo dhigi waday. Waxa uuna intaasi ku daray in meelaha ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood inay ka saari doonaan maalmaha inagu soo aada. Cambaashi oo ka tirsan ciidamada Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool, qaybna aan ka ahayn dagaalada halkaas ka soconaya in dhoweyd, ayaa la sheegay in dadka deegaanku ay ka codsadeen in dagaalka uu soo galo oo dhinaca deegaanka uu soo aado, laakiin dadka deegaanka dhammaan wax wara wuu ka diiday, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in Mahad Cambaashe uu dadka deegaanka u sheegay in marnaba uusan dagaalkooda ku biiri doonin, isaga oo hub iyo ciidan ku haysta magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaa la sheegay in hadda si toosa ugu biray ciidamada Somaliland halkaas iyaga uu la safan yahay. Wararka ayaa waxay noo xaqiijiyay in Mahad Cambaashe uu diiday in gebi ahaanba dadka deegaanka safkooda uu ka dagaalamo oo Somaliland dagaalka kula jira. Waxa uuna intaasi ku daray in marnaba dadka deegaanka safkooda uusan ka dagaalami doonin. Waxaa la sheegay taa beddelkeeda in dhinaca Somaliland uu kasoo jeestay oo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey Somaliland uu la shaqaynayay. Mahad Cambaashe iyo weliba askar iyo daacadu ah ayaa la sheegay hadda Somaliland inay la joogaan, hadda ay jiraan, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Askar badan oo ka tirsanaa ciidamadiisa ayaa isu soo dhiibay ciidamada deegaanka SSC, waxayna sheegeen in marnaba aysan Mahad Cambaashe dib ugu laaban doonin. Mahad Cambaashe oo haysta baabuurta dagaalka iyo weliba taangiyo ayaa la sheegay hadda inuu jiro dhinaca Somaliland oo dadka deegaanka uu ka diiday in safkooda uu dagaalamo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weerar culus ku ekeeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Subaxnimadii hore ee saaka ayay weerar ku bilowday hoobiyaal kooxda Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Weerar ku bilowday hoobiyaal ayay koox ka tirsan Al-Shabaab oo abaabulan waxay weerar ku qaadeen, waxaana la sheegay weerarkaas oo ku bilowday markii hore hoobiyaal ay magaalada ku garaaceen, iyada oo la sheegayo hoobiyaashaasi kooxda Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen inaysan wax khasaara geysan. Afhayeenka ciidamada Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in koox ka tirsan Al-Shabaab oo waday weerar arbushaada in ay doonayeen in magaalada ay khalkhal geliyaan. Waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanku ay kusii raajoogaan. Markii hore magaalada waxay kusoo garaaceen hoobiyaal, kadibna waxaa xigay rasaas culus oo magaalada ay soo huwiyeen. Wax khasaarana ma geysan, annaga ayaana hadda kusii daba joogna, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada Jubbaland oo ka warbixiyey dagaalka ka dhacay magaalada Afmadow ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Musuqmaasuqii ugu xooganaa ayaa hadhayay kursiga Hoob 86 ee doorashadiisa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in musuqmaasuqii ugu xooganaa uu hadhayay kursiga Hoob 86 oo musharaxiin badan ay daneynayeen, kaasoo doonayeen inay u tartamaan. Kursigan oo laga soo wareejiyey magaalada Beledweyne oo doorashadiisu ay ahayd Ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba laga soo wareejiyey magaalada Beledweyne loona soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo la sheegaya halkaasi in dad gaara loo xidhay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdilqaadir iyo weliba dad kale oo isaga kaaga dhow ayaa kursigaasi iyaga loo xidhay, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in musharaxiinta la tartamaysay oo uu kamid yahay Cabdinuur Maxamed Axmed in gebi ahaanba laga hor istaagay inay u tartamaan kursigaasi. Jaraa'id ay ku qabteen shalay magaalada Muqdisho ayaa waxay si cad u sheegeen in loo diiday gebi ahaanba kursigaasi inay u tartamaan. Waxaa la sheegay musharaxiin badan oo gaaraya ilaa lix in gebi ahaanba laga hor istaagay inuu kursigaasi ay u tartamaan. Waxay sheegeen in cadaalad xumadii ugu xumayd halkaasi ay ka dhacday, iyadoo oo la sheegayo in gebi ahaanba loo sheegeen in kursigaasi loo xidhay dad gaara. Wixii faahfaahina halkan ayaa kala socon doontaan.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin hoobiyana layskuma tuuro, madaaficna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad, laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane, xalkeena yaan la dagaalamin waay.
Og tihiin, waxaan xusuusanaa 1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Saddex shay ayaa dhacday. Dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qaxiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana scenario-ga oo dib u soo noqdo. Xaq uma laha. Carabtu waxaa jira mahmaah ay leeyihiin oo la yidhaahda "Maa ashbaha alleyla bilbaarixa", xalay iyo caawa isu ekaa, inay isu ekaadaan mar walba, xalay iyo inay isu ekaadaan.